Ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada howlgallada ka taageera Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas oo lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku dhumaaleysanayay. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaallada joogtada ah ee dowladda federaalka iyo ciidamadeeda qalabka sida ay ku baacsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo muddo dheer ay sheegeen inay khatar ku ahaayeen amniga shacabka Soomaaliyeed, dhaqaalaha waddanka iyo isku socodka waddooyinka muhiimka ah ee gobollada dalka. Inta howlgalku socday, ciidamada ayaa beegsaday afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku mashquulsanaa aasidda miinooyinka waddada u dhow deegaanka Mubaarak. Miinooyinka ayaa la rumeysan yahay in lagu beegsan lahaa dadka shacabka ah ee isticmaala waddooyinka iyo sidoo kaleeta gaadiidka ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda ayaa mar kale adkeeyay inay ka go'an tahay in gebi ahaanba la ciribtiro Al-Shabaab si loo yareeyo khatarta ay ku hayaan shacabka iyo dhaqdhaqaaqa muhiimka ah ee waddooyinka, sida ay sheegeen saraakiisha. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa mar kale ku celisay in dowladda federaalka aysan marnaba ka harin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isla markaana ay sii wadi doonaan howlgallada lagu dhaawacayo awoodda kooxda laguna furayo dhammaan deegaanada ay kaga hareeraysan yihiin dalka.
Hee. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.